Inuu warkeeni gaadhayn oo idaacadahan aan iska hadlayno oo maaragtay oo laleeyahay way iska daalayaan dadkan iyo ciddan ay la hadlayaan waa dad dhegala weeyaan. Marka halgankii waxaad umalaysaa inuu halkiisii xawligii ku socday uu ka kaabtayba oo dib u dhacayba yaa u malaysaa. Mase odhan karnaa halgankii waa iyo xisbiyadii mucaaradkii iyo idaacadihii iyo militongii iyo waxoo dhan activist marka laisku daro waan fashilmanay? Ma las odhan karaa halgankii haddaan ka midhi aan dhalin weyna haddee toole?
Horta wax kastaba de horta Ilaahay baa wada, mad aragtay, sidaan ognahayba markuu Ilaahay desideeyo ma iman doontaana, mad aragtay, isbeddelku Jabuuti mid uu qof gacan ku haya maaha. Haddana wixii la dadaalin lama helaa la yidhahaa, mad aragta, oo kaadoo laguguma siinayo. Marka dadaal bay u baahan tahay. Innaku dhinaceenna waan dadaalnay. Waxaan garanayaa tiyo beri photocopy la doondoonayo, xabad warqada si loo imprimeeyo mucaaradku ay doondoonayaan ayaa jirta ahayd. Maanta waxaan haysanaa utiyadan dhan baan haysanaa, teknolojiyagan baan haysanaa, intaasoo kunoo reer Jabuuti ayaan gaadhsiin karnaa warka. Aan madaragtay sensibilisation aan samayn karaynaa, aan mobiliseyn karaynaa. Haddana waxaad u malaysaa ilay madaragtay waxba plus inaku inoo si quwaddii noo biirtay, haddana reer Jabuuti isbeddelkoogii amba siday wax u qabsan lahaayeen baa sii yaraanaysa ayaad is leedahay. Waa runtaa, innaka way beertay, laakiin iyagana maad aragtay waxaan isku daynay bal ma messageka sidaan ugu tabinaynaa, ma dadkeenna meeshii lagala hadlayaa. Waxaa dhacday jitay Tunisia iyo maad aragtay Algeria waa laba shicib oo kala duwan. Shicibka Tunisiyagu waa shicib turiiska iska shaxaada, waa dad maad aragtay flexible. Algeriagana waa adiga arko, waa niman de balaayo oo maad aragtay dhiig kulul. Kuwii inamadii kaafeeyada iska fadhiya Tunisiyaagii ayaa dowladdii rogay ya ilaa maantadana Algeria waa lasoo mudaaraadi kari laayay nimankii badanka balaayada ahaa. Marka waxaanay kuma xidhna, maad aragtay, waan filayaa kuma xidhna, comment dirais-je, waxay ku xidhan tahay plutôt waa siday ummaddu ay u dareento, uu kuleelku u taabto, hay dantooda u garato. Maanta waxyaalo kaloo maad aragtay inanta Ismaaciil baa inaga adag, iska daa Ismaaciil ya oo laleeyahay hooyo oo maxay laleeyahay. Halkaasaan gaadhin, hoos baan isku dhignay. Laakiin haddaad garatid inaad awood leedahay, xooggu inuu gacantaada ku jiro, waddanka adoo waxaad bedeli kartid, maalintaad garatid umaad heedha wax bedeli kartaa. Taana waa hawshaan ku jirno, inaan reer Jabuuti aan dareensiino inay isbeddelku gacantooda ku jirto, hayna u hayn qof mucaaridoo dibadda jooga, laakiin huyaallo maad aragtay Avenue 20, Avenue 26 iyo Boulevard de Gaulle iyo dhulkaas maad aragtay suuqa magaalada inuu dhex yaallo xoog, inuu belbele yaallo, nimanka wax bedeli kara, dadkay dowladdu ka cabsoonayso maad aragtay waa shicibka weeyaan. Shicibkuna hadduu is-aaminin isagu uuna dantiisa garan, wasiir baa hebelkii reerkayga de waxba ku tari mayso. Maanta wasiirka dikadaha, de dikadaha Jabuuti oo dhan way wala jajaban yihiin. Ma dikad gooniyaad ku socotaa adoo reerka isku reertihiin wasiirka? Ma dikad gooniyuu kuu sameeyey? Taa jajabanuu madarka lacagteedu cunay. Iskoolada ninkii iskoolada lacagtoodii cunay unba iskoolada carruurtaadana madaragtay had u dirtaa. Markaad wala fahantiin taasoo dhan ayaad madaragtay tallaabo wala qaadi kartaa reer Jabuuti had isbeddel. Laakiin maanta isla shaki baa jira, dadkii waa la kala qaybiyey. Hawsha innaka noo taalana waa sidaan dadka iskugu keeni lahayn, waan sidaan odhan lahayn isku dan baa tihiin, kala reer ahaada, kala madaragtay qoomiyad ahaada, laakiin isku dan baa tihiin. Dantiinuna waxa weeyaan waa danta Jabuuti ay ku xidhan tahay. Markaa dad ka yimid dibadaha, dad madaragtay étranger, dad ina kala qayqaybinaya, dadkaa waa inaan iska qabanno. Reer Jabuuti messagekan gaadhsiinayna waxa weeyaan reer Jabuuti waa mid, gacan quraatana waa inaan iskaga qabanno madaragtay taliska meesha jooga.
Waayahay.
Aaminaadda waa inaan dhalino, aaminaadda madaragtay reer Jabuuti hays aaminayaan. Hawshaasaa madaragtay ay noo taalla. Taan ku dadaalno weeyaan madaragtay annagu haddaan elvidega nahay inaan reer Jabuuti mideyno oon ka dhigno madaragtay family quraata oo dhibaato quraata ay wala haysato, dhibaatadaana meel quraata ay uga timiday.
Waaya Axmed, waa mahadsan tahay. Maxaad raacin Cabdiraxiim adigu?
De waxaan raacin lahaa, dee waxaan kusoo noqon lahaa dee mucjisadii dhacday iyo typiquement waa similar bay la tahay arrintan uu Axmed uu ka hadlayay. Dadka la kala qaaqaabiyo, laakiin mar un bay isku yimaadaan, ay suudeen noqdaan. Taa waxaan ku caddeynayaa toddobaadkan arrin mucjise laa dhacday oo adduunkii oo dhan ka yaabisay.
Waa arrinka ugu muhiimsan toddobaadkan la wado. Idaacadihii adduunka oo dhan baa ka hadlaya, laakiin idaacaddii keliyaatee Geelle amba journaalka keliyaatee Geelle ma soo hadal qaadin Sri Lanka. Sri Lanka maxaa ka dhacay? Sri Lanka waxaa ka dhacay waxaan innaba caadi ahayn baa ka dhacay. Waxaa dhacday inuu madaxweynihii inuu socdo, uu maxaan ku rahdaye baato amba markab ciidamadu leeyahayn uu hooy ka dhigto. Maxaa haddaba waxaa keenay? Maxaa keenay? Sri Lanka waxaan odhan karaa Sri Lanka iyo Jabuuti waa isku politic baan odhan karaa. Adduunka weliba maqasheen meel madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay walaalayihiin, wasiirka daafac ay walaalayihiin, wasiirka arrimaha gudaha ay walaalayihiin, wasiirka dhaqaalaha ay walaalayihiin? Waa fahmi keliya. Ciidamadii walaalkii baa haysta, booliiskii walaalkii baa haysta, safiirada 50% walaalihii iyo ilmaadiradii baa haysta. Waa tan maanta Jabuuti ka jirta uun oo kale. Maxaa dhacay haddaba? Iminka waddankanaan joogno, iminka Hindi badan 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 baa joogta. Dadkaas waxay la moodaan Hindi, Hindi maaha, waa Srilanke weeyaan. Srilankeegu waa 22 malyuun bay yihiin. Waa waddanada Aasiya la yidhahdo Hindiya, dabcan waa iska Hindiyo. Saddex community baa ku nool. Taamulandu qabiil la yidhaahdo oon dadka madmadooba ee barcasta ayakuna Hindida iyo Islaam iyo waxaa ku nool, maxaan ku rahdaa, qolo kale oo Hinduu la yidhahdo iyakuna yaa ku nool. Waa saddexda community ee ugu badan weeyaan. Taliskani maxaa dhacay haddaba? Goormuu qaatay xorriyadda? Goormay qaateen xorriyadda? Waxay qaateen, maxaan ku rahdaa, Sri Lanka waxay qaateen, Allahuma salli Maxamed, waxay qaateen 1948-tii bay qaateen, 1948-kii bay qaateen. Ilaa 1983-kii dagaal baa socday. Saddexdan community ugu waaweyn ayaa isdirirayay. Haddaba 1983-kii yuu dowladnimo iyo ku heshiiyeen dadkii federaal wax la dhahday ku heshiiyeen, federalism bay ku heshiiyeen. Qoyskan bay de gacantii awooddii u gashay. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in xitaa waddan baa jirta jaarka ugu Nepal la yidhahdo, madaxweynaha iminka meesha, ninka meesha laga qaaday, Mahinda Rajapaksa waxbaa la yidhahdaa, inantiisa nin Nepalesa qabaya. Sida Tomi maanta uu dalkeenii oo dhan u haysto ayuu ninka Nepaleska ah dadka reer Sri Lanka isna u guumaysanayay, dumarkooga u kubsanayay. Lacdi isku politic waa isku mid un bay hayn Sri Lanka iyo Jabuuti. Waxa maanta Jabuuti ka socdo haddaan ku idhaahdo ka waran, maalintii 13 saacadood buu kooraanku ka maqnaanayay reer Sri Lanka. Dadka ay weysamarayeen, way kala qaxeen. Waxaa lagu qiyaa 22 malyuun bay yihiin, 4 malyuun oo Sri Lankaya inay waddanka dibaddiisa ay u qaxeen, ay ka baxeen waddankii. Waxa oo dhan haddaba maxaa keenay? Waxaa keenay la dette chinoise. Eeg, markaan ku leeyahay Jabuuti iyo Sri Lanka waa isku mid baan nahay. La dette chinoise bay boorkii ugu weynaa ee Sri Lanka ku yaalay Shiinihii baa ayaa qaatay. Imisaa loo saxeexay? 89 sannadood, 89 ans, 89 sannadood Shiinaha gacanta ku haynaya. Dee Maxamedow, ka war maanta bishaarkaaga ood soo qaadatid oo aan deenka ku leeyahay oo bishaarkaaga oo dhan 89% anu kaa qaato, reerkaagii lacag ma galaysaa? Waxa ma galaysa. Waa ta innaga inagu soo socotaa. Kolka haween lacagihii iyo dhaqaalihii baa xidhmay. Madaxweynihii baa ku dhawaaqay Sri Lanka in uu dalkii inuu kacay, uu faa'id galay. Faa'id baan galnay buuri, bishaar lama bixin karayo buuri, dowladdii saaskii wixii ma bixin karaysa buuri. Dadkii baa qiiq iyo Allah joogsaday. Hadda u fiirso, dadkii waxay ku nool yihiin baa lagu leeyahay gaajo, silic, kooraanli'i, biyoli'i, abaar, gaajo sida tabta inagana haysato un. Qoyskii talada hayna maxay ku nool yihiin? Malab bay faraha ku dhuuqayaan iyakii malab. Markaas idaacadihii soo fadhiisanayaan ku leeyihin waddankii waa kacay, wax alayaal waxaan hayna ma jirto. Iyakii waxay ku nool yihiin qasriye waaweyn bay ku nool yihiin. Wax kale iska daan, raggii dumarka uga qabeen Nepal, sida Tomi oo kale, dee Nepal ka yimid oo kale, ayaa qasriye waaweyn ku nool. Dhaqaalaha dalka oo dhan iyaka unbaa laga dhexarkaya, sida teenena oo maanta dhaqaalaha dad kooban looga dhexarkayo. Tii baa dhacday. Haddaba dad baa yidhaahda dadka reer Jabuuti weligood ma kacayaan. Way kacayaan baan u leeyahay. Waxayna ku kacayaan, war wakti baa jira, waxan Ilaahay baa wata, Ilaahay casa wajalla ayaa iska wata. Reer Sri Lanka haddaan la yidhaahdo bal heerka loo gaaray eega, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo prime ministerka waa wada walaalo, ciidamadii waa yakii waa wada walaale hayeen, safiiradihii iyo agaasimayaashii. Sri Lanka qoys qoys baa iska lahaa. Haddaba qoys dhan baa iska, qoys dhan yaa iska lahaa. Waxaa dhacday heer Ninkii premier ministerka ah ee madaxweynaha walaalahaayeen markuu yaabay dalkan iyo dadka se loo maamulayo, masiibadan meesha ka socota, ayuu ninka iscasilay. Waa qoyskii baa isku macaaridoobay markii dambe dalkan se loo maamulayo ummaddii, dadkiina way yaaban yihiin. Balaag 1948-kii ilaa maanta ayay dadkaasi u samarayeen, taliskaa u samarayeen, baree hagaagi, saan dambe hagaagi. Waxaa dhacday baan ku idhiyey qoyska meesha haysta ay dariiqa marka ay soo maraan, ma fahantay, in laga haybaysto, ma fahantay, oo maxaan ku radaa loo sujuudo. Nacdi wax ayn dalkan ku tan maanta dee inagana haysata unde, hooyo, aabo, gaajaay haysa, waxna siiya. Tan maanta ina haysata unbaa Srilanka ka socday. Ilaahay amarkii maalin keliyaata unbay dadkii intay qoobqobkii iyo maxaan ku raahadaaye qaybqaybintii iyo qurunkii iyo qabyaaladii intay meel iska dhigeen ay saa isku eegeen unbay idhahdeen: "Waryaadahen, soo naga dhimanay annagu maahay? War qoyskan meesha fadhiyana 50-ka sano dul fadhiyana soo kuwa."
Waayahay. Inoo soo yargaabi, Cabdiraxiimo. Waayahay, video baan haynaa, videogaasaan dadka tusaynaa siday dadka reer Sri Lanka u diideen maaragtay dulankii lagu hayay iyo gaajadii loo xidhay.
Haye.
Waayo aan kaa yar dhex galo in yar, waddanka 90% qaan baa lagu yeeshay oo Shiinuhu ku yeesheen. Marka dadkii gaaja dishay, gruubka yar ee waddanka xakumana waa gruub yaroo sida jufada ina Ismaaciil Cumar Geelle oo qabiilkiisa ayaa xakuma waddanka Sri Lanka. Adiga arkay qabiil qabiil bay u kala baxaan dadkani. Waa kuwa yar cascas, kuwa yar cascas baa dad yaa doomineeyey waddanka. Waxaa ugu badan kuwa Tumuulka Soomaalida oo egeege madmadow noo egeeg, kuwaasaa waddanka u badan.
Taamul waxaa la dhahdaa Taamilandu, Taamilandu baa la dhahdaa.
Marka kuwa gadooday ee baleegii qabsaday ee u dhacay meesha waa kuwan Tamuulka la yaraaday, madmadow ee noo eg weeyaan. Bal waxaan tusaynaa videoga, dadweynahana daawanaya, bal hanala arkaan.
À la piscine ou à la salle de sport, les manifestants prennent leur quartier dans le palais présidentiel. Des centaines de personnes occupent les lieux, bien décidées à rester jusqu'à la démission officielle du chef de l'État sri-lankais.
Je suis ici car on doit découvrir ce qu'est. C'est notre argent ici. Je viens voir ce qu'ils ont fait avec nos impôts en fait. C'est pour ça que je suis venu.
Il n'est plus le président. Il a été viré par le peuple sri-lankais. C'est une victoire, un moment historique.
Samedi, ces manifestants ont réussi à franchir les grilles du palais. Le président, chassé, a dû fuir en urgence. Il est aujourd'hui réfugié dans une base militaire du pays. La colère, symbole d'une crise économique sans précédent, la plus grave depuis l'indépendance du Sri Lanka en 1948. Selon les Nations Unies, 80% de la population n'arrive plus à se nourrir correctement.
Les caisses de l'État sont vides. En avril 2022, le gouvernement a dit qu'il se mettait en situation de défaut de paiement. C'est d'abord lié au fait qu'il y a une forte inflation sur les produits alimentaires et de première nécessité. Il y a une pénurie de pétrole.
En juin dernier, l'inflation au Sri Lanka était de plus de 54%, un record. Face à la pression, le président a promis de démissionner dans 2 jours.
Waayahay Axmedow, adiga arkaya videoga, waad aragtaan u malayaa, horena waad u daawataan u malayaa. Jabuuti iyo Sri Lanka ma la odhan karaa way sii sawaabiyaan dhinaca maaragtay deedka ay ka galeen ee laga qaatay maxaa Shiinaha, inay tan oo kale Jabuuti kusoo socoto ma las odhan karaa?
Waa run weeyaan, aad bay isku sawaabiyaan. Markaa Jabuuti nagama qarsana inay saa ku dambeyn karto, maad aragtay, waayo daadna waa lagu leeyahay, daadkiina waa lasii qaatay. Inflationka la sheegayna waa ta maanta dee, maad aragtay, waddankeena haysata, taasoo keentay inay ummaddii hay kari weydo inay nolol ay ku noolaato caadiya, afartii saddexdii waqti ay wax cunaan, iskoolada la tegi kari waayo, la awoodi kari waayo transportkii, kooraankii, waxyaalihii qoto dareeriga, maad aragtay, la iibsan kari waayo. Taasaa maanta ummadoo dhan wala taabatay. Wuxuu sheegayay Cabdikariim saddex qowmiyadoodoo islaalaayay iyo waxaankaasay ahaayeen, dee saddexdoodii mar quratay wala taabatay. Arrinkii waxaa keenay inay presidenska ku dhaqaaqaan ay ku lugeeyaan, maad aragtay, weeyaan. Marka Jabuutina way ka iman kartaa inay, maad aragtay, reer Jabuuti hay wala dareemaan, jaadka gooni iskaga dhigaan, dhibta mid kastaba xaafadiisa taalla uu eego, yidhaaho, maad aragtay, war ka war mid baan nahay, dhibtana waxaan inoogu wacan reerkan degan, maad aragtay, Haramuus aan iska qaadno. Ya way dhici kartaa, maad aragtay. Ilaahayna waan ugu rajeynaynaa ila sidaas iyo si ka fiican, maad aragtay, ha Jabuutina uga dhacdo, maad aragtay, la iskaga qaado dulinimada.
Waayahay, aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Waxa weyan dad baa indhaha iska haya situationka weli Jabuuti ku jirto inay chaotique tahay, situation chaotique lagu jiro. Dad baa weli indhaha iska haya oo ka horanayna Cumar waddanka hore u mariyey, ina Cumar san buu sameeyey. Dad baa dhinac markaad ka eegtid qabiil ku taageeraya oo amba maaragtay dad baa wax leefleef ka daba helaya oo ku taageeraya, leefleefkaasi ka daba helayaan. Dad baa maaragtay intérêt ka soo galaya amba wax ka soo galaya amba qandaraasi la siinaya oo maaragtay dadkii baa la kala iibsanaya oo laleeyahay indhahaas qabtoodna taageera. Arrimaha caynkaasa marka aad aragtid dadkii oo indhahaas haya, situationka waddanku ku jiro, ee dadkii gaaja ee duwatay, ee dadkii waxay cunaan laayihiin, oo xitaa caanihii adiga arkaya dhalinyar badan oo Etoobiya tagtay amba Somaliland tagtay oo caanihii isku tatafsiiraysa oo challengeka caanaha la galayba oo la leeyahay waa kaa caanihii waan haysanaa oo la cabayo oo laisku soo tatafsiiray oo la leeyahay Cumar Geelana caanihii buu naga xidhay. Bal arrimahaasi see isku aad u aragtaa?
De waxa weeyaan dad kale jannaan ku jirnaa ma aha, majoritegii maaha. Waa intaad sheegaysay qandaraasadii iyo duulduulka ku soo dhaceen uma pour maintenir duulduulka inuu ku socdo adeecadaha soo fuulaysa oo réseaux sociauxga ka dhex qaaliyaysa, laakiin ummadda badankeegii hadal beerkay dhulka ku hayaan, maad aragtay, way cagaagan yihiin, way gaajoonayaan, waa stressé ummaddu, problème de santé baa haysta, mental, maad aragtay. Waa dadka weeyaan les vrais Djiboutiens. Afarta réseaux sociauxga ka dhex qayliyayse, maad aragtay, caanaha lasku caanaha la daadiyaa kule dhulkaygu waan dherignay ya wax ka jira ma jiraan. Horumarku Ismaaciil sheegayo de horumarka waan haysanay, indicateur hala yimaadaan. Indicateurka quraata ay ku faanaan waxa weeyaan taux de croissance-ku. Taux de croissance-ku micno ma laha. Mishaarkaagu hadduu yahay $1000 uu $10,000 noqday, faamiligaagiina $200 uu yahay masruufkoogu, ya adoo $1000 qaata 200 baad siisay masruufa, adoo 10 000 qaatay oo lagu kordhiyey 200gii maad ku haysaa. Marka faamiligaagi maxbaa u kordhay? Waxba uma kordhin iyagii, 200 umaad ku haysaa, laakiin adigii baa tegey de 1000 ilaa 10 000. Dowladda lacagtii soo gelaysay de 1000 ilaa 10 000 bay tegtay oo waxay samaysay koritaan dhaqaalay samaysay, laakiin ummaddii may soo gaadhin, dhibicna ugumay soo biirin ummadda. Waxaa la arkayaa dadkii 10%gii, mad aragtay, lacagta waddanka haysatay inay iyagu weliba sii adkaanayaan, ay sii haysanayaan, maad aragtay, dhaqaalo kale ay sii urursanayaan, ay awood ku sii yeelanayaan dhaqaalaha iyo intay haysteen ayaa sii biiraysa ayay ka dhiganta. Baske hadday ummaddu wax soo gaadhayso 10%gaabay wax ka yaraan lahaayeen oo ummadda u dhaadhici lahayd, maad aragtay. Laakiin marka richesseka Jibuuti la qaybiyo, intaa yar minoritéga lacagtoodii ma sii biirtay, ummaddiina way si. Donc il y a une dizaine d'années naagtii Banque mondiale ka timiday waxay ka tidhi développement inclusif sameeya oo baashan deerka ka qaado, ummadda u qaybiya khayraad, maxaa la yidhahaa, barwaaqadan iyo horumarkan, maad aragtay, dhaqaalahan sare u kacay. Ilaa maantadan lama hayo. Malaa waxay ka soo xigta 15 sana filaya naagtii Faransiisadii ee Banque mondialka haysan jirtay mise FMIga hay jirteen ya ay ka tiri dhaqaalaha fura bay ka tiri. Laba wax bay ka tiri: dhaqaalaha ummadda u fura iyo statisticna sameeya oo tiro nolol kaalaya, mad aragtaan, aan igula shaqeyno on aragno. Ilaa labadii Jabuuti midna ma samayn. Données ka heli maysa Jabuuti information économie, maad aragtay, inclusive. Ilaa maantada afku mid discourska ka yidhahay, laakiin wax la qabtay il faut l'opposé ba. Taasna maxay keentaa? Appauvrissement dadka, inay dadku sii, maad aragtay, faqiiroobaan ay taasaa keenaysa. Haddaba soulèvement, soulèvementga qarxaye ha ka aragnay meeshaasi waa tani weeyaan. Marka reer Jabuuti jaadkiibaa ma prixgii jaadkaa laisku haystaa maanta. Ninka prixga jaadka ka hadlaya dee weli muu gaadhin niveaugan Srilankeegu ay gaadheen, ay ku galeen palaisga, weli ma gaadhin. Maalintay gaadhaan, maalintay jaadkaa dhigaan ayay gaadhi doonaan.
Axmedow, mid baan kaaga sheegay xagga darooga kaaga sheegay. Halkeena Jabuuti, dadka ummadda reer Jabuuti jaad baa lagu dhaadhaamiyey, maogta, oo jaadku qaadiriin waxbuu ku keenaa. Haddaan ku idhaahdo qoyskii Srilanka haystay dalka waxay soo gelinayeen daroogii caadiga ee Maraykan iyo dhulka laga isticmaalo, Afghanistan laga keeno, boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 40 dadka Srilankaaga dad daroogeya laga dhigay oo daroogii caadiga Afghanistan ka imanaya, Hindiya soo marayay. Kolkaa waxa weeyaan waxaan kuma xidhna, Axmedow, daroog ba dadkan jaad baa lasoo geliya may. Waxa weeyaan waa élément déclencheur. Waa marka uu Ilaahay wax desidayo, uu Ilaahay yidhaahdo waxaanay wax sii shaqayn doonto maaha. Dabcan waana run, waxaan wax sii shaqaynaya maaha. Iminka waxaa lagu leeyahay qoyskii hantidoodii Sri Lanka waxaa lagu estimeynayaa ilaa 130 milyaar oo dollarka Maraykanka inay haystaan.
War lacagta intaa leg ay dalka ay ka dhaceen, waxay cuneen iyo calooshoodii kale iska daa, 130 milyaar bilyan ayaa lagu estiimeynaya lacagta ay dalkan ka dhaceen muddadaas 1983-kii ilaa maanta.
130 milyan. Ha.
Lacagta ay ka dhaceen istaafurla ilaa 2009-kii, 2009-kii ilaa maanta, 130 milyaar bay dalkii ay ka dhaceen waddanka Sri Lanka ka dhaceen. Maanta qoyskii ummadda dhacayay meel ay galaan bay leeyihiin, safaaradihii bay ka buuxaan, waana laynayaa bay leeyihiin, meel ay galaan bay leeyihiin. Safaaradihii Maraykanka, kuwa Yurubta, Australia ayay wada galeen oo la leeyihiin waana laynayaa, anala qaado. Dadkii Srilankaagina waxay leeyihiin ummadda naloo qabto, analoo xisaabiyo, lacagahay naga dhaceenna halkan naloo soo dhigo, maxkamadna naloo soo istaagay leeyihiin. Dabcan
Mid baan ku sheegay, Cabdikariim, arrinkan maanta declonsheeyey Sri Lanka, baartiige macaaridaa sameeyey oo dadka soo kiciyey oo horkacay.
exactement, Bakti mucaaridaa sameeyo 30 sano waxa ka soo shaqaynaya baa jiray oo sameeyey. Dabcan waa run, 30 sano ka soo shaqaynayay.
Maanta waan ka shaqayn karnaa, laakiin ta maanta soo saartay dadka ilaa village ilaa village baarti ma noqon karayso, oo wax ka weyn weeyaan. Shicibkay ka timid waxani ya
Shicibka ka timid, mucaaridkiina uu ku jiraa, mucaaridkiina uu ku jiraa, waa waxa ma samayn karayo
shicibka macaaridkiina ku jira, laakiin macaarid keligii waxa ma samayn karo. Shicibka sidii loo kicin lahaa maad aragtay un weeyaan.
mucaaridku, laakiin intaa oo dhan bay cabaadayeen, intaa oo dhan baa la xidhayay. Mucaaridku waddanka way ka wada yaaceen. Waaniga kule dhulkan waxaan dadkan aan moodayno inay Hindi yihiin ee dhulkan ka buuxa waa Srilanke wax ka buuxa waa kaa
Waa Sri Lanka weyn, ha, waa Sri Lanka aad bay u badan laakiin shicibka, laakiin waxaan ku jiray shicibka unbay maad aragtay hadalka ugu dambeeya shicibku male. 100 goor macaaridku ha hadlo, 100 goor xadiisa ku xadiiso, arrinku waxay isbedelayaan maalintuu shicibku diyaar noqdo unbay isbedelayaan.
exactly, waa kaa, waa kaa. Ha, weliba mucjisada
Mucaaridku intuu diyaar noqonaya maaha, waa intay shicibku diyaar noqonayo.
dhacday baan kuu sheegay, Maxamedow. Gaar republikaangii wixii la odhanayay reer
Way hor carareen.
gaar republikaangii reer Sri Lanka, qoyskan da ilaalinaya ay faamiga haayeen, inaad wixii gaar republikaanga oo dhan faamiga wada haayeen oo jufadooday wada haayeen, ma fahatay? Yaa rabay inay ummadda rasaas ku furaan. Militeerka waa dadkii ag socda uu yidhi car laguma furi karo. Inaad tada dhibaatada militeerku dhibaatadu qabaan unbuu shicibku qabaa. Kani gaar republikaangi joogo, kan militeerka uu ka diras fiican yahay, uu ka bishaar fiican yahay, uu ka cunto fiican yahay. Kolka militeerka baa xitaa ummaddii la socday. Kolka ummadda reer Jabuutina insha Allah taas taa waqtigoodu wuu imanayaa. Dadka ummadda reer Jabuuti dhibaateeyena saa iyo si ka daran baa u dambayn doonta. Maxamed, waa ka afeerkii Sri Lanka intaaba ku soo gabgabay miidka ka baxa.
Waa okay, ha, okay, waan ka baxay. Waxaa loo baahanya ficil baa loo baahanya inaan lagu daro oo maaragtay inaan gacmahaas ka laabano niraano de Ilaahay markuu maaragtay dadka kiciyo umaan sugaynaa inaan niraano maaha. Waa inaan lala yimaadaa ficilkii oo dadaal lala yimaadaa. Caaqu wuxuu maaragtay intuu soo taago shaashadaha telefisyoonada, telefisyoonka quraatu de isagoo xakunto intuu soo taago ayuu yidhaahdaa qabyaaladdu waddanada way burburisaa. Waa severe, qabyaaladdu waddanada way burburisaa, laakiin waxa weeyaan isagiiba qabyaaladii u aabaa oo maaragtay ku dhaqmaya. Marka aan eegno dowladdii leeda Jabuuti aan saa u eegno, waxa weeyaan horta militeerka markaan eegno lixdii koor mid qurataa ka bannaan ka jandaranka, lixdii koore kale, shantii koore kale waxaa xakuma reerka Mamaasan la yidhaahdo uu ka soo jeeda madaxweynuhu. Inta directeer maba tirin karnaba de directeeradii waddanka oo dhan waa lasku wada sharaxay, galoomadii cirka yaaloo dhan waa lala soo wada dhaadhacay, reer qudhaataa la soo wada dhaadhacay. Dadkii waddanka ku noolaa waa laga ikarteeyey, Ciisihii kale hadday noqoto, Samaroon hadday noqoto, Isaaq hadday noqoto, Carab hadday noqoto iyo Soomaalidii kaleba waa laga ikarteeyey. Wax la yidhaahdo mas'uulnimo waa laga ikarteeyey oo maaragtay waxaa la yidhi annaka ma nagu qurux badan tahay in bahashani in administrationkan iyo waxaan oo dhan ba annaka nagu qurux badan yihin. See u aragtaa Axmedow markuu madaxweynehu leeyahay qabyaaladda waddanada burburisaa, isagana madaxweyne qabyaaladii oo aabba u yahay oo meel walba tolkii ku sharaxaya amba ilmaadeeradii ku sharaxay, see u aragtaa?
Horta waa wax weeyaan maad aragtay qabyaaladda markaad Jabuuti soo geshidaan dhe aad shaqa doonatid ayaad horta bila arkaysaaba maad aragtay. Aniga interviewgii ugu horreeyey ee laga qaadano shaqaalaha UNICEF tahayd, interviewgan ku jirno Ismaaciil soo telefoonayey ya ninkan Dilete, maad aragtay, safiirka ka Belgiga ayaa iga qaadayey. Markuu telefoonku dhigay wuxuu yidhi: "Ma arkaysaa ninkan? Ha, waa Ismaaciil Cumar," buu iga yidhi. "Waxaad soo telefoonaynayo ilma recommandé qof maad aragtay weliba reerkiisa ya." Maalintaas saasaan maad aragtay aan ku bartay inaan maad aragtay reerahay cadhadu maad aragtay waxyaalaha kaa cadhaysiinaya.
Ma ka dhexgal Axmedow, ma markuu ahaa madaxweynaha mise ma markuu ahaa chef de cabinet ah?
Wuxuu ahaa markaa madaxweyne mahayn, aniga ima xakumin ba Ismaaciil Cumar.
Markaa chef de cabinet buu ahaa.
Chef de cabinet buu ahaa, ha.
Ku soco waay.
Markaa chef de cabinet buu ahaa. Ninkii baa ga yidhi waa kaa buuri, ninkaa baa ila soo hadlay, wuxuu iga yidhi: "Ninkaa maad aragtay, liiska magacaa baan ku siiyey, ninkaa qaad." Raallaha uga yidhi dama waa fahmay inankiina inanka de waxba uma hayo ilaa rien fait de mal, laakiin waxay ahayd waa nidaam maad aragtay waddanka ka jira bay ahayd, et lui, il voulait garder son poste, maad aragtay, je le comprends. Kuma cadho, waxa cadhoon u haya ma jirto, inankaas si fiican buu ila dhaqmahay. Laakiin isaga Ismaaciil weeyaan, maad aragtay, waxa jufo iyo qabyaalad waddanka ku burburinaya, qabyaalad iyo weliba taa waxaa kaaga soo daran cadowtinimo u hayo reer Jibuutigii, cadowtinimo la ugaarsanayo wixii reer Jibuutiya maaha, ajaanib jaceylun maaha. Waxa weeyaan dadkii waddanka wax bartay ila la yidhaaho ha la khaarajiyo, ha la dilo, si xun ha loola dhaqmo, waddanka ha laga saaro, ha la eriyo, maad aragtay weeyaan. Taas weeyaan problemku. Qofku wuu jeclaan karaa reerkiisa, laakiin ummadda kale waddanka, maad aragtay, isaga laftiisa ugu yimiday inuu ka saaro maaha, maad aragtay, waddanka inuu cayshsado maaha. Maanta waxaa jira reeraha jira, maad aragtay, Gadabursi oo kale dhaxabad directeuraba kuma le, un seul directeur mid baa jira malaha directeuro kaana malaha familigiisa filayaaba, ilaa wasiirkoogaa familigiisa ah oo abti ah ya uu ka tirtiraba kaaqamo waddanka uu ka tirtiray. À la place muxuu kusoo bedelay? Ya des illettrés buu ku keentay, maada familigiisa ayuu meel kasta Ismaaciil dhigtay. Taasna waddanka kuma sii joogaysa, waa waxa waddanka ka saari doona, waa taas weeyaan. Waa caradan ummadda, maad aragtay, iyo cadaalad daradu ka galay ayaa waddanka Ismaaciil ka ridi doonta oo, maad aragtay, alaafaanka lagu ugaarsan doonaa. Reer Jabuutina moomo bay qarxi doonaan. Ya fotoyada tusis waka waa ajaanib, iska daa reerkiisa, Afrikada madoob ka soo gurtaa, maad aragtay, dad ajaaniba pour éviter nin reer Jabuuti oo wadanaya inuu shaqo u siiyo. Il est obligé inuu soo qaato, maad aragtay, qof ajaaniba. Ninka Senegaaleega wuu heli lahaa reer Jabuuti oo bedila, ninkan kale Tunisienga wuu heli lahaa dad kaloo reer Jabuuti oo fonds souveraingan, maad aragtay, ee maamula, parce que le fonds souverain, il ne fait que des projets de développement. Reer Jabuutina way yaqaanaa sida loo ménage gareeyo projet de développementga. Pourquoi reer Jabuuti ka carar weeyaan? Ya wuxuu ajaanibka waddanka, c'est-à-dire que qofkii reer Jabuuti isaga hadhow ka cabsoon doona inuu yidhaaho Jabuuti baan aanu reer Jabuuti aan baa laga cabsoonaya. Inan baa ii sheekeynayay oo reer Kaarsiisa uu lahaa, walaalkay wuxuu yidhi: "Baasaboorkayga ha igu qorina, maad aragtay, né à Djibouti." Ya Kaarsiis buu ku dhashay yarku, ha igu qorin buu ku leeyahay. Halkaasaa reer Jabuuti la gaarsiiyey inay ka cabsoodaan ila né à Djibouti inay yidhaahaan. Taasna waa maxay? Waa siyaasadda Ismaaciil ee ah dad étranger waddanka ku bid, dad étranger wasiire ka dhig, dad étranger, maad aragtay, qoryaha uula dhiibo. Taas weeyaan, maad aragtay, ta ummadda reer Jabuuti, maad aragtay, oo kula dhaqmo. Isagaa markaa waddanka duminaya, maad aragtay, isagaa waddanka dib u dhigaya. Laakiin waxaas taas taataynu reebta maa, waa taynu soo qaadaysa weeyaan, waa ta keenaysa midnimada reer Jabuuti weeyaan, maad aragtay. Cadaalad daradaas maanta waxay arkayaan ilaa reer ahaan qof kasta loo eryanayn, laakiin dantiisa, maad aragtay. Maanta Soomaali maaha, Ciise maaha, Mamaasanna maaha, Ismaaciil waa dan yar buu, maad aragtay. Kuwan Mamaasanee ku hareersan un par un buu liquider doonaa beritoole markay dhinaca Haramuus soo eegaan, maad aragtay. Ya kuwan baadiyo ka soo wala guray un par un bay u socon doonaan, waayo dantiisu maaha reerkiisa, dantiisu waa isaga iyo labadu dhalay weeyaan, maad aragtay, Ismaaciil. Taasna, maad aragtay, ça va prendre du temps intay imanayso, laakiin waa meesha ku soconno weeyaan. Reer Jabuutina ilaa ka ugu dambeeya yidhaaho: "War ninkan waxaan moodaya reerkeygay, ilan reerkeygaba maaha, aniguba rabaa inuu iskaga ilaalinayaaba." C'est ça, maad aragtay. Taa aniga weeyaan waxa ay keentay inaan yidhaaho qoladan aan ka joogsado, yidhaaho mucaaridka gal. Mucaaridka caafimaadku wuxuu ku jiraa ninkanoo, maad aragtay, berigeygii waxaa joogay dee Xasan Guuleed baa joogay. Rejiimkan oo la rido unbu, maad aragtay, waddanku hagaagi karaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Axmed. Maxaad raacin, Cabdiraxiim?
Waxaan raacinayaa qisadan uu Axmed uu ka dhawaajiyey. Ça m'a vraiment touché. Qisad yaroo kalaa jirta. Waxaa jiray 99-kii Ismaaciil Cumar Geele markii meesha uu soo fuulay, ma fahamtay, Yaasiin Yaab, Allah u naxariista, u boobay awoodda. Waxaa jirta madaxtooyada saliil la idhaahdo communication ya shan qof oo reer Jabuutiya, ma fahantay, ayaa maray, maxaa ku rahday, imtixaankaa maray. Waxa directeur de cabinet mooyaane Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taanina dawaad wada taqaantino. Qofka shaqaa u doontay uu ka yidhahda: "War qola maa tahay?" "Ree hebel baana." "Qadhuuftaa iska dambeyn," buu ka yidhahdaa. Shantii nin mid keliyaata ayuu ka reebay meeshii. Wuxuu ka reebo, wuxuu u diray La Nation tag buu ka yidhaa, yuu ka yidhi: "Adu tag." War maxaa La Nationka geenaya buu ku yidhi. Taxaan baxaan ka maray saliikan communicationka, waa inaa xagga tago. May buu keeni, adu waxaa tagtaa buu keeni, halkaa tag buu keeni. Waa yahay, Ninkii baa socday, adu dad buu kaxaystay, Ismaaciil Cumar baa loo tegey, waxa arrintii baa loo sheegay. Kii yaraa buu waraystay, uu ka yidhi: "War Ismaaciil Taani ka waran?" buu ka yidhi. Oo kolkaa buu saa saa weego, uu ka yidhi: "Vivement il est tribal," buu ka yidhi, "Vivement il est tribal." Uu yaabay ninkii baa yaa uu Ismaaciil Taani ka waran, "Vivement il est tribal," buu yidhi. Kolkaasuu isna qoslo, gaa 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 gaa, waa munaafiq moogtahay. Kolkaasuu ka yidhi: "War xagee kala doonaysaa waan ku geeyaa, meelaan ku geeyo sheego." Ninkii meel kale u doorto, halkii buu geeyey. Kolkaa dhacdo c'est vrai dhacday qabyaaladda iyo qurunka, ma fahatay? Qabyaaladna horta waxa weeyaan waa walaalka iska daa qabiilkaaga, walaalkaa oo maxay tahay maanta dhulkii boobaya, adiga muxuu kuu taray? Ciyaalkaaga ciyaalkiisa buu guryo u dhisaya, adi wax alayaal wuxuu kuu tarayaay qofkaayi ma jirto. Wax qabiil la yidhaahdayo dadkan siyaasiyiinta, ma fahatay, amba dictaateerada unbaa ku shaqaysta oo ku awkacsadeen. Wax alliyaaliyo wax uu qof ugu tarayaa iyo ma jirto. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geele haddaan saa u eegno, qabiilkiisa waxbuu taraya? Waxba ma tarayo. Dhakhtarada waa isku mid, dariiqyadu waa isku mid, caafimaadku waa isku mid, tacliintu waa isku mid, meel walba waa isku mid, ummadii kaloo bay la qabaan. Kolkaas waxaa qabiil la
Laakiin Ismaaciilun maaha waxaa samayn jiray. Nin kaloo ka daran baa jiray berigaas, Ismaaciil Geedi la yidhaaho ya.
Ay.
Ismaaciil Geedi buu ahaa dhibta, maad aragtay, waddanka administrationka haysatay.
Administration isagaa haysta.
Shaqaalaha dowladda haystay waa Ismaaciil Geedi baa ahayd. Ismaaciil Geedi baa wixii tous les projets qui ont échoué ya depuis calankii ilaa intuu Ismaaciil imanayay, wixii waddanka khasaariyoo dhan Ismaaciil Geedi baa ahayd. Ninkaasaa lagu keenaya iyo santii kugu yimid haddana ka waran. Ani Ismaaciil Geedi 3 sannadood buu iga haystay, maad aragtay, decision reer ahaan buu igaga haystay, 3 sano ayuu iga haystay reer ahaan bis ya. Ninkaas haddana opposition wala noqon karaynaa? Jamais, jamais, maad aragtay, ilaan aniga isagu aan opposition wala noqono oon meeshaa ka cararaya dib ugu celiyo, no, taa dhimashaa ka aqaana, maad aragtay ya. Marka aan waxaan idhi voagan, maad aragtay, militairkuna hedhe, maad aragtay, waa possible, xoog waan iskaga qaadi karaynaa nimanka baadiyaha laga keenay ee xidigaha lagu taray, maad aragtay, waan iska celi karnaa, waan erye karnaana, maad aragtay. Waxay ka celinayaan ma jirto. Ismaaciil Cumar iyagaa ka hor carari doona oo frontierka dhaafi doona, maad aragtay, hadday qashar maqlaan.
Uma baahaninbaba in par la voie, maxaa ku rahdaa, militaire uma baahaninba, uma baahaninba. Bol fiirso, Belbela ilaa Aramusi imsaas ku jirnaa.
Ilaa lagu lugeeyo un bas weeyaan, ilaa lagu lugeeyo un, maad aragtay.
Sirlaanleeka oo kale waday arkay, 22 milyan baa ku nool. Maxay kaga qaadeen meesha? Maxay kaga qaadeen?
Jeedaa, nacam, ilaa bas lugta, nacam, il faut sortir, il faut les affronter, maad aragtay ya. Qoryaha way ka cararayaan, maad aragtay.
Laakiin tani ma aragtay par la voie militaireka, ma fahatay? Mid baa kuu sheegay, Axmedow, occasion ayaa sii siinaynaa uu yidhaahdo waa jabhad, ma fahantay, waa mooryaan waddankii soo weeranaysa, ma fahantay, inuu taa ka faa'iidaysto. Laakiin pour un soulèvement populaire, waxa weeyaan il y a toute la communauté internationale qui sont installées à Djibouti. Même pas 3 saacadood, war maaha 24 waxay qaadanaysa, 6 saacadood, 10 saacadood way soo gabagaboodayba, khalaas, way soo gabagabooday.
Lagu dhammayn karaa Djibouti marche.
Waayahay, waxay u baahan tahay inaan ficil lagu daro haddii ay dadkii kici waayaan ee maaragtay Is abaabuli waayaan iyagu, maaragtay, ina jabhad la sameeyo kama maarsamayso.
kicitaankaas.
Anugu waa horaan ugu baaqay asxaabta mucaaradka, madax sare waan kala sheekaysta, waxaan idhi: "War jabhadaan ku eegno, colka waraf ma lagu dayay?" Bay Soomaalidu tiraahdaa. War warafkaan ku dayna niri. Waxaa la yidhi waddankay naga baabi'i, waddankay naga baabi'i waa intay uu doonayo weeyaan ninkani uu dadka maaragtay dhagaa ugu rido. Nabadaan hayaa, maxay baan hayaa, nabadda waa qaali. Nabad aad ku hoos gaajoonaysid maxay kugu taalaa? Waxay kugu
Nabada cabsi aad ku seexanaysid, ma nabad baa nabadaad cabsi ku seexanaysid?
Aad ku gaajoonaysid, nabad aad ku gaajoonaysid oo beerka dhulka ku haysid oo ciyaalkaagii gaajoonayaan oo maaragtay adigii shoomarnimo ku gabowday oo kii aad dhashay shoomarnimo ku gaboobay ee kii uu sii dhalay shoomarnimo ku gaboobay, maxay kugu taalaa nabaddu? Marka marmar baa
Commentaire Facebook baad ka cabsanaysaa, commentaire Facebook ku samaysid ayaad ka cabsoonaysaa, marka ma nabad baad haystaa?
Waa adiga arkay imka saddexdii rag ee wada shaqayn jiray, Lavoie maxay Sanvoie la oran jiray, waxa soo noqday ninkii Renard la oranaya oo video ayaan dhawid soo qabtay. Ninkii meel mar waa la leeyahay disparu, waa la doodoonaya ilaa imika. Meel uu ku sugan yahay lama garanayo, inuu xidhan yahay, ina la dilay isagiiyo maaragtay kii yaraa kale, muxuu ahaa, Cumar Zoora. Maxaa warbixin ka haysaa, Cabdiraxiimow?
Waxa weeye horta sheekadan hore baan usoo daawanay aflaanta. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle mid baa ku aqaanaano, middaa ku aqaana waxa weeye ninka mucaarid ku aha ee halkaa iska jooga, Ismaaciil Cumar Geelle ma daandaansado. Laakiin adduunka Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu daran baan kuu sheegay, ninka bariiskiisa, ninka mucaarid ahaa ee loo soo xerogeliyey ee shibsi noqdee la iibsaday, Ee beriiskiisa la soo cunay ee haddana intuu socdo, ma fahantay, halkaa haddana dib mucaarid soo noqda. Imika likaadee, maxaan ku rahdaye, Cumar Zora, Cumar Zora dee waadigii ogeedeenoo Maxamedow, dee wuxuu noogu yimid xitaa ilaa mjoodii buu noogu yimid, MRD iska daay yuu noogu yimiday oo, ma fahantay, dadkuna de way ka wada shikisnaayeenoo hadal yaa kugu daalina. Waatuu haddana dib uu Ismaaciil Cumar Geele dee Ismaaciil Konsiye xitaa laga dhigay. Ee markii Cabdikariim Aadan Sheer gabood la geeyey, inaatade qadaraasuu qaadanayay, batood buu laba bataadkiisa waa ti lasoo dhigay, bishaarkiisa iska badaa batood. Markuu meesha dantiisii ka waayey ee Cabdikariim Aadan Sheer la kaawideeyey, gabood la geeyey, yuu haddana dabca inuu dib u soo noqdo, u idhaahdo war waxaan waxa sii shaqaynay maaha. Kolka arrinkaa ka yaaba ninkii Shicmi Khaynaaq baa soo fadhiisto, wuxuu yidhi: madax mudane madaxweyne, dhalinyaradu markay kula joogto, ma fahantay, maxaad ugu ogolaan laalahay inay hadlaan? Haweyn anugu Ismaaciil mid baan ku hambalyeenayaa: ninka kugu ninka u taga ee bariiskiisa la soo cuno, iska daa inuu lugaha ka jejebiyey, inuu nafta kaga gooyo, xaq buu leeyahay Ismaaciil Cumar Kilo. Inaatu qofku dhaadhaan maaha de sii soco iyo soo soco, waxa noqnoqda wax xun baa jira, maogtahay. Kolkan waxaa jira Samareyna Mataan baa jira ay wada shaqayn jireen oo fideoyada isagoo dubeen. Dee ninkii xalli sharaf la dee halkii buu iska joogaa dee. Kolka anigu dhinaca kalena waan ka arko suuqa gelika xan baa ku jirta, Maxamedow. Mucaaridka baa midoobaya, MRD iyo Model iyo garamaaye. Xitaa dadku waxa xitaa ay soo tuureen September broshan, Daahir baa Jibuuti galay. Warkaada kutena kutena wax cad aanu ma hayo, moogtahay. Kolka waxa weeyaan waa ashooyadii, waa saliir dormoogii nacabsi hadhow toole coalitionka soo socda loogu soo diro, ma fahatay, inaad taday mucaaridkii cashir bay soo barteen iyo san la odhanayay bay soo barteen, oo xitaa niman liidara la isku sheegay baa xitaa agent yahaa. Kolkaa nacab waa RPP-dii waxay leedahay agent leedahay maanta, waa system ay ku shaqaysa. Waxan maxaa dee Shicbi Khaynaaq maxaa keenay Shicbi Khaynaaq inuu Cumar Soore ka sheekeeyo? Muu nooga sheekeeyo Samrayna Mataan noloshiisa nooga sheekeeyo? U fiirso weliba raggan markii lasoo xiligelin saddexda nin, Cumar Soore dee 450 baa loo qoray, ma fahatay? Shicbi Khaynaaq dee 200 baa loo qoray. Miskiinkii Samrayna Mataan waa laga tegey, ma fahatay? Waxaan maanta dhegaysan karnaa Samrayna Mataan baa wax ka dhegaysan karnaa oo de wejigiisa ka muuqataa. Laakiin dee in loo ciyaaro suuqeeyo mucaaridka oo la yidhaha maalin xagganaan joogaa, maalin xaggan baan joogaa, sheekada hadda hore baan usoo u daawana filmaanta xitaa.
Beentaada hore maxaa la yidhaha? Beentaada hore Dambe diisa ha.
runtaada dambe. Xitaa waxaa jira dhalinyar kaloo jiro, xitaa imika xitaa lasoo wadaa jiro oo nacab loo soo wado, maxaan ku dhahdaa, sheeko caynkaasaa jirta. Kolkaa filmka hore baan u daawanay, mucaaridkuna dee uu muhir buu noqday oo sheekadii iyo santii demitraskii dhacday oo kale waxaasi wax sii shaqayn doona maaha. Laakiin Shimce Kheenaaq waxaan leeyahay, Shimce Kheenaaqow, waxaa jira mucaarid uu Ismaaciil Cumar Geelle iska leeyahay oo iska mucaarida oo laakiin limid leh. Walaalow, kuwaabaad u tegi doontaa baan leeyahay, laakiin noobaa maaha dadka soo kafafay ee soo daalay, ma fahatay, in lagu soo dili rabo waan ognahay. Ambaa lagu waayo, amba samadaa lagu geeyo, amba gebigaagaba aasidaa kugu shubaan, aday kuu taallaa, waxaa lagu darahayga maaha, ma fahatay? Shalay toole iyaad ummadaba adiguba aad khaayintay. Kolka dans la politique mid baan doonaya inuu ummadda reer Jabuuti aan u sheego: war dans la politique il n'y a pas d'erreur, si tu commets un erreur, gaaladu xagga ma aragtay mucaaridka hadduu ninka mucaaridkii hadduu erreur galo, khalaas, politique uga baxaanba wuu isdilaa. Laakiin dadkeennu waxa weeyaan shalay halkan baan joogaa, maanta halkan baan joogaa, allay dhegaysto, victim baanahay, wax sidan baanahay. War waxay wax sii shaqaynaysa maaha. Ugu dambayntii, Maxamedow, barnaamijka waa ku dheeraanay.
Waayahay, waxaan joognaa gabagabihii barnaamijkan joognaa. Waxaa jira Caaq Ismaaciil marka laga yimaado nin tuugaa jira oo xoolihii waddanka oo dhan dhameeyey oo jeebka ku wada shubtay baa jira. Ninkaas waan ka hadalnay toddobaadadii hore, emisiyonadii horean kaga hadalnay. Ayaan dhaweyd bay soo hadal qaaday Radio Bukaaco, Fatxiyo Bukaaca iyadna ka hadlaysa ayaan dhaweyd shalay maa daraad baan u malayaa. Waxa weeyaan Fadxiyo marka wax sheegayso ee tuuginta tilmaamayso, tuugga weyn bay ku dacwootaa, ay tiraahdaa: "Caaqow, waxba ma ogid oo sidan baa tahay oo maaragtay waa lagu xaday oo hadhow toole waxba maad ogeyn baad odhanaysaa." Waaba tuug isaga ugu weynaaba maaragtay ee tuuginta yaryar dhulka dhigtay xada ayay ku dacwootaa, ay tiraahdaa si nin waxba ogeyn ay ka soo qaadaa. Marka ninkaasi waa ninka boorka autoriteyga xakume ee la sheego 7 milliards de dollars Ayuu maaragtay qaatay, uu Shiinaha dhigtay, nationalité chinoisna u haystaa baa layidhi. Ninkaasi sidee u aragtaa, Axmedow, halbowlaha gooyey ee deedkeena geliyey, Shiinwaaga deedkeena geliyey waa isaga weeyaan, ninkaa weeyaan. Sideed u aragtaa affaire-ka ninkaasi lagu haysto laleeyahay 3 milyaar waxaday?
Waa fade, ninkan maaha, waa ninka siiyey, autorisé weeyaan, maad.